Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo si qarsoodi ah looga soo dejiyay xeebaha gobolka Sanaag, kaas oo laga keenay dalka dagaalada ay ka socdaan ee Yemen. Hubkan ayaa ilo dhinaca ammaanka ah waxa ay sheegayaan in laga soo dejiyay xeebaha deegaanka Ceelanyo, isla markaana ay ka cabsi qabaan in loo waday dad ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ka jira deegaanada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, laamaha amniga waxa ay sheegayaan in ay baaritaan ku hayaan ciidanka sida rasmiga ah loogu waday hubka oo noocyo kala duwan leh, si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in hubka haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland oo qabtay, sidoo kalena ay jiraan dad lagu soo qabtay, balse aan weli warbaahinta loo soo bandhigin. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal xooggan kula jiraa ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaanada maamulkaasi, iyada oo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgalayay magaalada Gaalkacyo. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Cabudwaaq.